Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xarigga ka jaray bangi cusub uu Salaam Bank ka furay waddanka Uganda oo noqonayo bangigii ugu horeeyey oo islaami ah oo laga furo dalkaasi. Munaasabadda daafurka oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ka sokow madaxweynaha dalka Uganda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, maamulka sare ee Salaam Bank iyo kumanaan ka tirsan muslimiinta dalka Uganda. Salaam Bank oo 2008-dii la aasaasay ayaa xaruntiisa ugu weyn waxa ay ku taallaa waddanka Jabuuti. Xarunta cusub oo uu ka furay waddanka Uganda ayaa ku biirayso baranjiyo uu bangigu ku leeyahay wadamo badan sida Kenya, South Sudan iyo Malaysia. Madaxweyne Museveni mar uu ka hadlayay arrinta bangiga islaamiga ah ayaa waxa uu yidhi: "Markii ay ii sheegeen in bangi islaami ah uu rabo inuu xarun uu ka furtay Uganda, waxaan u sheegay in aanan wax dhib ah ku qabin oo loo fasaxo, waana sababta aan hadda u haysana Salaam Bank." Mudane Museveni ayaa intaasi ku daray bangiyada islaamku waxa ay awood u leeyihiin inay si weyn uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha Uganda iyo inay soo jiitaan muslimiin badan si ay u maalgashadaan dhaqaalaha. Dowladdu waxay ula dhaqantaa dhammaan dadka reer Uganda si isku mid ah iyadoo loo eegeynin diin iyo qabiil. Sifadaasi ayaana u saamaxday in waddanku horumaro, ayuu yidhi. Dadka qaar ayaa markii hore kasoo horjeestay jaamacadda islaamiga ee Uganda. Waxaan idhi haa, hala furo. Waxay hadda soo saartay arday aad u badan oo leh xirfado kala duwan oo ay ku jiraan dad aan muslimiin ahayn. Bishii Sebteembar sanadkii hore ayay ahayd markii uu bangiga Uganda siiyey Salaam Banki shatigii ugu horeeyey oo bangi islaami ah la siiyo, kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey sharci oggolaanaya bangiyada islaamka. Sheekh Idheeski Gozi oo ka mid ah culimaa udiinka dadka reer Uganda ee ku nool degmada Wakiso ee bartamaha dalka Uganda oo ku hadlayay magaca muslimiinta ee kasoo qayb galay furitaanka bandhigan ayaa waxa uga mahad celiyey madaxweyne Museveni danaynta muslimiinta iyo weliba inuu suuro geliyey inay helaan nidaam bangi oo ku saleysan mabaadi'da islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladan daafurka ayaa aada u bogaadiyey Salaam Bank hamigooda ku aadan inay isku ballaariyaan guud ahaan qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo adduunka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga sare ee bangiga Salaam Banki Mudane Ibraahim Cabdiraxmaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka soo dhoweeyey bangiga ay ku jiraan kuwo aan muslimiin ahayn oo ka helay nidaamka bangiga ee ku saleysan mabaadi'da islaamka. Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan.